Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka waday degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay gaadheen degmooyin hor leh oo aanay hore dowladdu u joogin. Warkaasi waxaa magaalada Baardheere inooga soo diray waryaheena Yaxya Cabdirasaaq Soofe.
Maalmihii ugu dambeeyey waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan ururka 49aad guutada 10aad, ay howlgallo ka wadeen deegaanaha hoostaga degmadan Baardheere, iyaga oo gaaray deegaanka Caanoole iyo deegaano kale oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Baardheere. Howlgalkan maanta ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ku gaareen deegaano horleh, ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka ee fadhigiisu uu yahay degmada Baardheere, Cali Turki, oo saxaafadda kula hadlay Caanoole, ayaa ka warbixiyey howlgalkan.
Caanoole ayaa waxaan u jirnaa 8 kilomitir. Howlgalkanagana wuxuu kusii wajahan yahay, insha Allahu tacaala, ilaa iyo Saakow iyo Bu'aale ku wajahan yahay, insha Allahu raxmaan. Waxaa weeye maalmaha nagu soo aadana inaan Saakow ka soo hadalno waan jecelnahay, insha Allah. Waxaan qabanay laba nin oo ka mid ah nabadiidka ku dhumaalaysanayeen goobaha mataqaanaa bulshada dhexdooda, iyo hal mooto laba luuley oo ayaga ay wateen, mootofiyo kale ah. Laba xabo maxbiisaana ka qaban, waana soo bandhigi doonaa haddii Allah maraya. Soomaaliya ahaan guud ahaan waa laga diyaargaroobay. Annagana waad aragtaa ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalmaha lagu soo aadan inaan Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaaliya laga xoreyn doono, maasha Allah. Waad aragtaa deegaanka sida looga qaxay. Waxaa looga qaxayna waa nabaddiidka dartiis, Al-Shabaab ayaa looga qaxay. Maadaama Al-Shabaab looga qaxay, waxaan rajaynaynaa inay gacantanada kusoo noqon doonto, bulshadana ay imaan doonaan. Hadalnay, waxaan ula hadalnay si gobonnimo leh, dowladnimada ku dhaahan. Waxaan ku nidhi dowladdiini baanu nahay, hareeyena ka dulqaadi doonaa iyo nabadiidka inaan ka dulqaadi doonana waan u sheegnay, ayagana si farxad leh noola wadaagay.
Waayahay, ujeedka guud ee howlgalladan marka maxay noqon doonaan? Ilaa goormay socon doonaan?
Ilaa Soomaaliya guud ahaan laga cirib tiraa nabadiidka Al-Shabaab wuu soconaya howlgalkan.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa kusoo beegmayo maalmo un kadib markii saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen inay wadaan qorsho ay ku doonayaan inay ku gaaraan magaalada Bu'aale ee caasimada Jubbaland oo haatan ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, deegaanka Caanoole ee duleedka magaalada Baardheere.